Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkeena waxaynu kaga hadli doonaa cashiraantii hore markaynu kaga soo hadlay vendorska, dadkaynu inagu wax kasoo iibsano, iyo customerska, dadka inaga wax inaga iibsada. Markaynu soo dhammaynay wixii transaction ku saabsan labadooda, maanta waxaynu kaga hadli doonaa employeeska, dadka inaga inoo shaqeeya, sida aynu softwareka ugu xareyn lahayn iyo sida aynu lacagtoodii mushaharka ahayd u siin lahayn iyo processkii la xidhiidha. Markaasi aynu maaragtay u xareysana dadkeena, waxaa lainooga baahan yahay wax payroll wizard la yidhahdo horta inaynu soo xareyno. Marka si aynu taa usoo xareyno, waxaad ku dhufanaysaa maintain. Xagay ku dhufanta, xagay ku qoran tahay maintain. Markaad ku dhufato, hoos baad usoo soconaysaa, halkaa defaultskeennii baad imanaysaa. Meelo kale ood ka tegi kartaa xagga payrollka, sida halkan oo kale, payrollkan oo kale waad ka tegi karaysaa. Halkaa payroll setup wizard ay ku qoran tahay, labadaba midkaad ku dhufato waa isku midkii uun. Markaad xaggaasaa ugu dhufato, halkan baad next leedahay, next baad leedahay. Marka yani tanaan waxaynayno inaad waxaysid mooyaane, employeeskaaga ma maaragtay defaultskooda ma waxayn kartid. Marka tanna do it yourself baad leedahay, next baad leedahay, xaggana next dheh. Marka halka ugu muhiimsan defaultskan waxaan wizardkan waxaynu halka ugu muhiimsan waa halkan, oo halkan waxaad dooranaysaa wilaayadaada. Dabcan wilaayooyinkan waxaan meesha noogu qora, waxaan magacyadan yar waa wilaayooyinka Maraykanka. Marka mid baan iska dooranaynaa, sababto iyadoo bannaan ma dhaafi karaysid. Haddaad doontana adugu maaragtay waddankaaga, magaaladaada, yacni wax ku tusinayaad ka dooran karaysaa, laakiin iyadoo bannaan kama tegi karaysid. Marka next baad leedahay. Xaggana waxaad ka dooranaysaa akoonadii markaad mushaharka bixiso aad lacagta ku track garayn lahaa waxaan ka dooranaysaa. Marka hourly hadday noqoto, wageskaas oo kale aad ku daysanaysaa. Haddii aad overtime bixiso lafteeda waad gashanaysaa akoonka. Laakiin xaggan salary oo kale iminka maalan ba inagu wageska kama waxaan leenahay akoonka waan ka bedelaynaa, salary waan bedelaynaa. Intaas oo akoon baad halkan ayaa lagu ogol yahay ilaa 20 inaad maaragtay kala duwan haddaad doonaysid inaad gashatid. Marka next baad sii leedahay. Kuwan benefits hadday jiraan shaqaalahaaga ay aad siisid, sida hadday vacation jiro, hadda fasax haddaad siisid, haddaa sick time hadduu jiro, insurance policy hadduu jiro, retirement policy hadduu plan hadduu jiro, macnii ay dadkaagu ay shaqada markay ka fadhiistaan oo kale aad lacag siisid, wax insurance ah, wax sick time ood u xisaabisid, fasaxa haddaad u xisaabisid, waxaasoo dhan wixii la mid ah halkan baad kasii dooranaysaa. Matalan vacationka oo kale saabaad markaad midkaad dooranaysa ugu dhufanaysaa. Next markaad tidhaahdid, yaa inta saacadood ee sanadii aad fasaxa aad siiso baad ku dhufanaysaa. Marka matalan bil hadday noqoto, inta saaca ee bishii noqonaysa halkan gashanaysaa. Markaa sidaa markaad wuxuu kugu xisaabinayaa lacagta markaa kaaga goynayaa. Marka iminka innagu waxaan leenahay ma siino oo back baan leenahay. Back markaad tidhaahdid, next baan sii leenahay, laakiin adoo hadday jiraan waad ka dooranaysaa. Xaggana labadii akoon ee kii liability-ga ahaa, canshuurta haddaad markay aad dowladda siinaysid iyo markii canshuurta adiga dadka kuu shaqeeya aad ka qaadaysid, kii kuusii track garayn lahaa intayna dowladdu kaa qaadin baad ka dooranaysaa. Next baan leenahay. Next markaad sidaa, finish baad leedahay. Marka saabu wizardki noogu dhammaaday. Marka iminka waxaan sameynaynaa oo stepka labaad ee sameynaysa waxay tahay defaultskiina soo waxayno. Marka maintain baad tegaysaa, default information halkeena caadiga ahayd baad tegaysaa. Iminka taynu soo dhammaynay taabay ahayd oo taa waan soo samaynay. Marka iminka waxaad samayn karaysaa employeeska defaultskooda baad samaynaysaa. Marka defaultska markaad samaysid, halkan waa halkii caadiga ahaa. Iminka waynu baranay custom field waxay ka dhigan tahay oo waxaad uga baahan tahay inaad ku dartid waxyaalaha aad qofka informationka aad ku buuxbuuxinaysid employeeskaaga. Haddii fields dheeri aad u baahan tahay hadduu jiro, baad halkan ka dooranaysaa, oo taa iyada in badan baynu ka dhargsanahay macnaheeda. Xaggana sida lagugu soo bandhigayo qofkaaga, qofka magaciisa ayaad ka dooranaysaa. Employee field yacni ayaad tegaysaa, aad ku dhufanaysaa employee fieldiga. Kuwani waa hadday jiraan Medicare wax haddaad bixiso, kuwan ticktood ku daynaysa. Haddaadan bixin, iminka social security oo kale, waxyaalahaas oo dhan, federal income, waxyaalahaas oo inagu iminka waan ka wada qaadaynaa. Company file baa jira, iyadana sidii oo kale social security-ga iyo kuwaan ka wada qaadaynaa. Federal unemployment marka nama quseeyaan waxba. Haddii ay jiraan performanceka uu maaragtay shaqaalahaaga waxaad ku rate garaynayso hadday jiraan, xaggan baad iyadana ku qoranaysaa oo maaragtay aad taqwiim ku samaynaysid. Employee statuska jira isaguna oo Current employee ama kii shaqada laga joojiyey ama kii tagay ama wixii lamida. Marka iyagana sidaa baad kusoo waxaynaysaa, okay baad leedahay. Marka imika waxaa diyaar ku ah halkii aad employeeska kaga darsan lahayd, oo iminka inaad employeeska, shaqaalaheena inaan ku darsano. Markaan taa soo dhamaynay, diyaar bay noo tahay. Marka waxaan sameynaynaa, shaqaalaheeni baan ku darsanaynaa. Marka bal xaggan haddaynu kaga darsano, xaggan employee and payroll ay ku qoran tahay, employees meesha ku qoran tahan tegaynaa, new employee aan idhaahno. Meelo kaloo bara badan baad ka tegi karaysaa, saan hore usoo sheegnay, laakiin marba inaynu dhinac ka aragno. Marka employeega ID-giisaad qoranaysaa. Mar dabcan dee adu employeeda, shaqaalahaagu dee waxay kala leeyihiin dabcan ID-yo kala duwan bay leeyihiin. Aduu saa u samaysan adaa garan. Marka xaggana magaciisa aad ku qoraysaa, magaca horeeyaad qoraysaa qofka magaciisa, Cabdillaahi. Middle name-ka waxaad kasoo qaadanaysaa un initialka, halka xarafka u horeeya baad kasoo qaadanaysaa. Maalan ba Cashir oo kale hadday ahayd, e baad soo qaadanaysaa. Last name-na qalinaad soo qaadanaysaa. Marka sidaa baad ugu kala qoraysaa. Hadduu nickname jiro, nicknameka waad u qoraysaa qofka nicknamekiisa ama naaneystiisa. Suffixeskaas markaad ku bilaabaysaa, markan kadibna nicknameka qoraysaa, yani xarafka hore. Okay, employees iyo sales reptan iyo bothtan waxay kala dhigan yihiin. Employee waa qof shaqaale oo caadi mushaar kaa qaata. Sales reptan waxay ka dhigan tahay waa haddii uu qof badeecada aad iibiso ama agaabta aad iibiso, qof shaqaalahaaga ka mid a ama uuna ka mid ahaanin, laakiin wuxuu u qaabilsan yahay iibinteedu qaabilsan yahay. Markaas wuxuu kaa qaadanaya dabcan shaqo salary ah oo dee joogta, mushahar kaama qaadanaya, laakiin wuxuu kaa qaadanayaa nidaam kaloo khidmo uu kuu qabta dad iyuu kaa qaadanaya. Marka labadaa ku kala duwan yihiin. Marka marmar waxaa dhacda qofkii sales representative-ka ahaa ee badeecadan iibitaankeeda u qaabilsanaa inuu mar shaqaale rasmi ah uu ku yahay. Marka hadday saas dhacdo, both baad dooranaysaa. Markaa saddex saabaad kala dooranaysaa. Qofkan hadduu badeecan kugu qaabilsan yahay laakiin mushahar aadan siinin, for example, marka badeecada la iibiyo khidmo qaataa, yani markaad badeecadii uu iibiyo yuu khidmo qaataa. Hadduu employee shaqaale iska caadi yahayna, taa imika kuu doonaya dooranaysaa. Hadduu labadaba isku qabto, shaqaale isagoo kuwa haddana badeeca kugu qaabilsan yahay inuu iibiyo, both baad dooranaysaa. Intaasaa kala duwan. Kuwan kalena waa adresskiisi qofkiisii iyo wadankiisii iyo emailkiisii iyo telefoonadiisii. Intan iyadana ka dhargsanahay iyada lafteeda. Waxan waa wax noo mar walba nagu soo noqnoqda, waa wax iska optional ah oo haddaad u baahan tahay buuxinaysid, haddii aadan u baahnayna laakiin dee dabcan adi muhiim bay kuu tahay macluumaadka inaad buuxiso. Laakiin imika waxaynu ina waa training, waxba muhiim noo maaha, just inaad fahantiin baa muhiim noo ah. Halkan hadduu qofka sawirkiisa asagana kasoo qaadanaysaa. Okay, additional information haddaan tagno, iyadana waa intaasoo. Emergency contact haddii jiro, qofkii hadduu wax ku dhaco kale dadkii lala xidhiidhi lahaa waxaan ku qoraysaa. Employmentiga detailska, sida qofka shaqadiisii, yani waxay tahay, titlekiisu wuxuu yahay, shaqada koodkeedu iyo wixii lamid oo dhan, iyo departmentku wuxuu ka shaqeeyo, hadduu supervisor leeyahay, waxaasoo dhan oo ku saabsan adiga. Dabcan shaqaalahaagu markay fara badan yihiin, markay maaragtay waxyaalo fara badan yaa lagugu sahlay inaad ku kala garato waxyaalaha. Okay, hadduu qofkan waqtiga uu dhashay ama marital statuskiisa, yani qofkan muu guursaday, muu furay, maxay oo dhan halkan baad ku qor gashanaysaa. Waxaan ma ninba mise waa naag iyo wixii la mid a. Halkanna employment statuska, inuu qofkan markii lasoo shaqaaleysiiyey waqtigee ahayd, xaggaa waad ka gashanaysaa. Waqtiga shaqada uu ka tegayo ama haddii dib loo soo shaqaaleysiiyey ama shaqadii mar intuu ka tegay yani dib loo soo shaqaaleysiiyey, waxaasoo dhan xagga baad ka xareysanaysaa. Marka adiga dabcan waxaani mar bay muhiim kuu noqon doontaa, sidaa darteed baa lagugu soo buuxiyey. Pay info tabkani waa ka ugu muhiimsan meesha, oo ah dariiqada qofka wax ku siisid. Marka inagu hourly ma aha, waxaan leenahay salary buu horta qaataa qofku oo mushaharku naga qaataa. Okay, mushaharka uu qaato waa imsaad leedahay. Horta mushaharka uu qaato waxaan ku siinaa isbuuc kuma siinaa, bil ahaan baan ku siinaa, oo dabcan sidaa inta badan shirkadaha. Bishii muxuu naga qaataa leenahay? $500 buu qaataa. Sidaa markaa waad u xareysanaysaa, oo inta ugu muhiimsan waa inay salary yahay waxaan doortid, qofka bil ahaan inaad ku siisid iyo mushaharku intuu ahaa waa inta ugu muhiimsan. Marka tabkana ugu muhiimsan, sidaa baad u xareysanaysaa. Marka save and new aan idhaahno, qof kale aan gashano, 102 iska dheh. Marka magaciisa iminkana markaad sidaa u xareysato, iyadana maad aragtay intii sidii caadiga ahayd een iminka soo sheegnay unbaad u buuxbuuxinaysaa iyo general intaad tagtid oo qofka adresskiisa, waddanka uu joogo, emailadii, sida caadiga ahayd. Intaa waxaan u malaynaysaa si fiican isula fahnay. Markaa save baan odhanaynaa, closena waan leenahay. Okay, bal maanta marka waxaynu siinaynaa dadkan Shaqaalaha bal aynu lacagtoodii siino. Marka lacagtoodii baynu siinaynaa. Marka waxaad tegaysaa tasks. Dabcan shaqaan qabanaynaa. Waxaan doonayaa wixii shaqaalaha ku saabsan oo dhan inaan maarata cashirkan ku dhamayno. Marka tasks markaad tegtid, laba meelood baad ka siin karaysaa oo dadka shaqaalaha hadday fara badan yihiin. Halkan intaad ku dhufato oo halkan iska xidho, yaad okay leedahay. Tanna waa iska xidhaysaa oo okay baad leedahay. Marka waxaad dooranaysaa waqtiga, datekii caadiga ahaa iyo waxaad ku siisid. Hadday inagu marka kuwan oo kale waa iska xidhi karaysaa inagu, sababtay tahay waxaanu monthly baan leenahay. Marka tan waa iska xidhaysaa, waa salary baan leenahay waxaan bixinaa, laakiin waxba kuma dhibaysa lafteeda. Uu kuusoo wixii aad ku kala siinayso unbuu kuusoo dhigaya. Marka okay intaad tidhahdid yaa markaa qofkii shaqaalaha aad lacagta siinaysa halkan bay isugu kaasoo wala taxayaan. Marka markii saas ugu soo kala wala taxaan baad tick wala saaraysaa, yani intaad shaqaalaha siinaysid, lacagtaad siinaysid iyo akoonkaad ka siinaysid iyo taariikhda jeega la qoray. Intaasoo dhan markaad aad qorato, tick tagta wala saarto, yaad print leedahay. Marka hadday dee badan yihiin, hal mar all baad check wala siin kartaa. Markaad ka wala qaadaysidna ka wala qaad baad leedahay, hal mar buu kaaga wala qaadaya. Marka hadday shaqaalaha fara badan yihiin weeyaan. Marka print baad markaa leedahay. Marka iminka inagu marka xaan kama siinayno, sababtay tahay iminka haddaana print garaynin, isagoo kuma soo qaadayo qofkan inaan mushaarkii siiyey. Laakiin adigu ahaan iminka aan print waxba iguma xidhno. Marka markaad print garayso, kaaga soo qaadayo qofka inaad lacagtii siisay. Marka tan close intaan iska dhidhaahno, xaggana no baan leenahay. Yaan marka xaa kale eed ka siin karaysaan ku tusi. Programkuna kuu duubayo oo yani kuu register garaynayo inaad qofkii lacagtii siisay. Marka payroll entrydaas aad tegaysaa, kaad lacagta ka siinaysid baad ku dhufanaysaa. Marka cash on handiga, khasaanadeena matalanba, qofkii baad soo dooranaysaa aad siinaysay. Marka waxaan leenahay waa Cabdillaahi Cashir baan leenahay. Kuwani waa inagu maynaan soo xarxaraynin, laakiin hadday jiraan waxyaalo benefitkii maaragtay, medical care iyo social security iyo waxyaalihii la mid a hadday jiraan, buu qofku ka goynayaa. Marka shantiisa boqol imika qofku khaalis buu qaadanaya, lacagtiisu khaalis ah. Laakiin hadday jiraan dee wax liability oo taxeski iyo benefitski iyo wixii la mid oo dhanba, xaggan buu kugu xisaabinayaa. Laakiin iminka inaga ma jiraan waxaan soo xaraynay. Marka qofku shantiisa boqol oo nadiif buu qaadanaya. Marka waxaad qaadanaysaa, waxaad qoranaysaa check numberkii baad qoranaysaa. Inta badan markaa check numberka markaad qorato, isaga inta dambe kuu sii wadayo oo caadi kugu sii waxaynaya. 500 oo qaadanayana waa taa, taariikhda aad siinaysidna waa taa bas. Marka save baad leedahay. Bal ka kale haddana haddaan siino ka kale, for example, maynaan soo xaraynin, intaan siino oo maarata waa inagii kasoo tagnay. Marka haddaan ku laabano masalan ba intaan tan xidhno, waxaan odhanaynaa employeeskaan tegaynaa. Employees markaan tagno, waxaan leenahay ninkan noo soo dooro. Xagga maan tegaynaa. Marka pay info tabka, tan waa muhiim inaad ka tagto ma aha, oo waxaad programka ugu sheegaysid qofka waxaad ku siinaysay iyo intuu qaadanaya lacagta. Marka waxaan leenahay kan waxaan siinaa isaga 600 baan siinaa. Inta kale iyada waxba lagama baahnayno niri. Markaa save baad leedahay, close. Iminka markaan qofkii lacagtii si is idhaahdo, taas markaan tago, tii haddaan taga lafteeda iminka oon xaggan okay iska sii idhaahdo, oka qofkii uu isoo dhigaya. Marka xaggan intaan iska xidho, intana noo idhaahdo, baan xaggan ka siinayaa. Marka xaggan baan ka siina, waxaan leeyahay payroll entry baan leeyahay. Qofka aad siinayso waa kee baa layidhi. Waxaan leeyahay waa ninkan Cabdiwahaaba. Markaa lacagta uu qaadanaya, haddaan cashka inta noogu hadha haddaan eegnana, 300 iyo 3983 baa noogu hadhay markuu lacagtan ka qaato. Marka waxay noqonaysaa 600 oo doolar buu ninku saa ku qaadanayaa. Ma jiraan wax yacni wax cashuura iyo wax ama benefit ha ahaado, wax u ziyaada ha ahaado, ama tax laga gooyey ama wax yacni ma jiro, sababta mayna inagu soo xarxarin. Marka mushaarkiisu khaalis uu qaadanaya. Laakiin haddii jiraan canshuurtii wixii haddaad kusoo programsaado oo soo xaraysay ama wax benefit oo dheeri ah oo isaga jiray hadduu jiraan, halkan buu kugu soo tixi lahaa. Markaa tax ku siin lahayd lacagtana xaggaaba ama loogu dari lahaa ama lagu goyn lahaa, laakiin inaga ma jiro. Marka check numberkan qoranaynaa, waxaan leenahay save and close. Markaasaa maxaan ku siinay? Intaan employee soo xariisanay waan saa lacagtooda ku siinay, oo intaa inaan si fiican isula fahnaan rajeynaya. Marka haddaan reportska eegno, reportska markaan eegno, haddaan payrollkan eegno, waxaad arkaysaa xaggan Okay, dadkii 600 iyo 500 oo 1100. Markaasa waxaan ku fahanay sidaad shaqaalahaaga ula tacaamul lahayd ama xaraysan lahayd ama aad lacagta u siin lahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.